Waxaas aad daawanaysaan waa qaar ka mid ah dhoolatuskii maanta ka dhacay Daljirka, halkaasi oo maanta lagu soo bandhigayay 1da Luulyo. Ciidamadii ugu tirada badnaa iyo hubkii ugu tirada badnaa ayaa maanta ee dowladda Soomaaliya soo bandhigtay, kuwaasi oo looga qaybgalayay 1da Luulyo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu maanta uu tegay Daljirka Daahsoon, halkaasi oo lagu xusayey haligyadii dalka ka baxay oo sanad kastaba la xuso. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa xuskan maanta waa ka duwanaa xuskii kan ka horreeyey. Maanta diyaarado casri ah ayay dowladda Soomaaliya soo bandhigtay, kuwaasi ay ku dabaaldegayeen iyo weliba hub iyo ciidan aan horay aan looga baran Soomaaliya, markii laga reebo dee xilligii hore aan Africa inagu aan sanka aan higinay. Balse maanta waxaan ogeyn in dowladdeenu ay ahayd mid taag daran, kumeelgaar ka soo baxnay maalmihii udambe waayadii u dambeysayba xoogaa habacsanaan fara badan ay nagu jirtay iyo dhaliil dhaliil, laakiin waxaa moodaa soo kabasho badan oo deg dega in hadda aan samaynayno. Bal waxay la daawataa qaar ka mid a munaasabadii maanta dhacday iyo weliba hubkii iyo gawaaridii maanta marayay waddada weyn. Bal ila daawo. Aroornimadii hore ee saaka waxaa gebi ahaanba la xiray waddooyinka waaweyn, kuwaasi oo loogu talagalay in lagu dhigo xuska sanad guurada 1da Luulyo, oo maanta ay ahayd maalin dadka Soomaaliyeed aada ugu weyn. Habeennimadii xalay ilaa iyo maanta munaasabadahaasi si weyn ayay u soconayeen. Bal aan kusoo dhaweeyo saaxiibkay Gooni oo isaga laftiisa arrimahaasi si weyn ula socday. Gooniow, bal soo dhawow. Waa arkaysay guulaha waaweyn ee la gaaray. Waxaa ka mid ahaa diyaarado oo casri ah oo weliba kuwii ugu dambeeyey lagu sheegay in dowladda Soomaaliya maanta ay kusoo bandhigtay fantasiyihii maanta lagu dabaaldegayay. Sidoo kale gawaaridii maanta socotay oo iyaga laftooda dadka aad ula yaaban gaadiidka halkaas ka socday oo ah gaadiid casri ah oo iyagana Soomaaliya aan laga aqoon horena mataqaana aan u iman oo lasoo bandhigay. Hubkii waaweynaa kale waa la qariyay.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta markii wax lasoo bandhigay ama fantasiya la sameynayo, inta badan dowladdu ma soo bandhigto waxaysoo dhan, laakiin waxyaabaha qayb ka mid ah oo tusaalooyina lasoo bandhigaa. Markaasi u fiirisid sanadihii hore lasoo dhaafay iyo sanadkan, sanadkan ayay kasii casirsan tahay qaabka wax loo sameeyey. Markaa fiirisid ciidamada booliiska qaabka loo habeeyey, ciidamada militariga, kuwa Danab, commandoska Danab, sida loo sameeyey ciidamada iyo qaabkay usoo baxayeen, iyo kuwa fardooleyda, ardaydii, qaab naqshadaysan oo aada u qurux badan ayaa laga shaqeeyey.
Commandoska, ardaydii.
Waxaan arkaynay madaxweynaha oo dhex marayo ardayda, mar salaamayo, mar wasiiro iyo xildhibaano salaamayo, oo dadku ay islaan sharaf ka qaadanayaan. Marka waxaad dareemi kartaa in diyaarado meesha ay ku jireen oo laba diyaarado helicopters ay dul marayaan weliba meesha, maxaa la yihahdaa, in amniga wax ka sugayaan oo malayso.
Aada weyn.
Horumar weyn ayaa Soomaaliya ka muuqdo. Aniga waxaa hadda istaagtay markaan wixii daawaday.
Beebayaal baa socday laftooda.
Haa, beebayaal iyo baabuur qurux badan aa socotay oo ciidanka qaabka u qalbaysiin aadan malayn karin. Teeda kale, hal sano kadib waxaa waaye magaalada Muqdisho amnigeeda inuu aad u wanaagsan yahay umalaysaa, si isbeddel weyn inuu ka jiro magaalada dareemaysaa.
Maasha Allah, aada weyn.
Marka waxaa la dhihi karaa qaabka hadda sanadka loo soo bandhigay waa qaab ay Etoobiya iyo wadamada dariska ay ka nixi doonaan, sababtoo Soomaaliya ciidamadeeda iyo qalabkeeda iyo ciidamo waxaan arkaynay macal boorsooyinkooda, macal qalabkooda xiro, macal koofiyadooda oo commandoska saxda ah oo markaasi ayagana Bambay ka qayb galaya.
Aada weyn.
Marka Soomaaliya waxaan dhihi karnaa sanadba sanad ka dambeeyo way soo tillaabsanaysaa. Sanadka hadda kan kasii dambeeya waxaa rajeynaya in Soomaaliya san kasii fiican in la sameeyo oo markana fadisida uu kasii casriaado. Hadda Soomaaliya waxay haystaa la yidhi diyaaradahan oo Bayraktar TB2 la yihahdo oo afar xaba ah. Diyaaradaha helicopterska way haysataa, qalab kale, hub kale casri way haysataa, laakiin dee calooshaada lama soo wada bandhigo, caalamka ayaa laga qarinayaa.
Saas weeye.
Marka caalamka haddii wax wada casri ay arkaan, waxay leeyihin war Soomaaliya waa tagtayba, dubro looma dhawaan karo.
Waa tagtay dhaqsada.
Marka hubkii la tijaabinayo qeybihiisa badan waa qarsan yihiin, laakiin qaabka munaasabadda loo sameeyey ay qaab wanaagsan oo casri ah. Waxaana ka shaqeeyey taliyaasha ciidamada booliiska iyo militariga oo si wanaagsan u qalabeeyey oo arrinta ka soo.
Dadkii inaga naga horreeyey mogtii inagu dowlad mayna arag. Marka tan annaga maanta dowlad weyn bay inoo tahay. Dadkii naga horreeyey waxay kuleeyihiin annaga ma taqaannaa xilliga aan joogi jirnay diyaarado intaasaan lahaan jirnay, intaasoo miigaan lahaan jirnay.
Ha si mar ha ha
Marka lahaan jirnay laga soo teg, maanta maxaa haysanaa wey?
Maanta maxaa haysanaa? Hadda maxaa la joogaa waay?
Nin kasta wax marka gacanta ku faanaya.
Ha de qof walba marka wixii u haayo ayuu sheegaa. Sababta waxaa la yidhi geelaa lahaan jira dooraa leha dhaantaa la yidhi. Sababta aan lahaan jiray halka doora hadda haysataa ku dhaanto.
Waa tagta waxaas. Aada weyn oo intifaacsanayso.
Marka marka hadda waxaa hadda kuu joogo militariga intaa haysato, booliiska intaa haysato, kuwa hadda jooga ku anfacaya maahane kuwii tegay taariikhdooda la tageen aan waqtigan ahayd barismaadkii.
Aada weyn.
Dowladdaas way burburtay, laakiin hadda Soomaaliya way soo kabanaysaa. Waxaa umalaysaa isbedel weyn oo heer sare ah Oo qurux badan in la sameynayo ilaa iyo 6dii sano u dambeysay Soomaaliya tillaabooyin casri ah oo fiican oo qurux badan ayaa ka laga arkayo ciidamada, qaabka loo tababarayo, qaabka designada loo sameynayo, naqshadaha, maxaa la yihahdaa, calanka Soomaaliyeed, muusikada, ciidamada bambeeyo, kuwa maxaa la yihahdaa militariga, qaabka ay isku diyaariyaan iyo qaabka u soconayaan. De waxaa waaye Somaliland iyo waxay soo bandhigi jira waxba maaha.
Maasha Allah. Waxaa ma jirin Somaliland nin waxaan arkaa nin daalan nin la dhoo dadka kaadisa ka daadanaysa.
Ha, Somaliland diidiin iyo orgey, ha, nin sirwaal ka dilaacay iyo waxaa lasoo bandhigaya weli diidiina calan lagu xirayba Somaliland waa naga yaabeen iyo ari bagadhayaasha waxa soo sheegay.
Aada weyn iyo ari iyo
Marka Soomaaliya waxaan leeyahay qaabka wax calanka Soomaaliya ka baxsana lama sameyn, xoolo lama sameyn, fardaha keliya, ciidamada fardaha jiro oo fardaha tartanka ee Soomaaliya oo caanay ku tahay fardaha lasoo bandhigay. Marka waxaan dhihi karnaa Soomaaliya sanadkan isbeddel weyna ka muuqdo.
Yaa Muqdisho waxaan u malaynayaa markii laga soo tago meesha keliya la tartantaas waa Laascaanoodba dhanka wadaniyadda aad baan ola yaabay.
Ha, xagga wadaniyadda iyo buunbuuninta calanka marka la yidhahdo, Muqdisho ilaa Laascaanood aada ugu weyn tahay,
Ha, aad bay iskugu xardheen oo dadkii dhan iyaga dhan waa wada calan bay wada noqdeen blue.
wada calam. Ha, SC SC waxaa arkaysa calanka Soomaaliya iyo calanka SSC say iskugu harneen, ilmaha yararka xataa wataan.
Ha, kulli wadan, ha, wada blue.
Ha, meeshaana waa saas. Waxaa kaloo lamid ah meesha la yidhaha Garowe. Garowe ayagana waa Soomaali, dad aad Soomaalinimo u jecelo, waxaa fantasiyada ka helaa joogo oo xataa Deni markii inta uu sameeyey calanka Soomaaliya dejinaa la yidhi, isla habeenimo calan ku dhejiyeenba magaalada.
Iyagana aad bay soo bandhigeen. Ha, waa sax.
La dagaalanka dowladda ka waday waxaa la yidhi calanka Xasan Sheekh malahan, adigna ma lihid.
Waa run. Ha, wuu diiday, way ka hor imaadeen. Ha,
Ha, adigna ma lihid, Xasan Sheekhna ma laha, Soomaaliya iskale. Marka
laakiin away maamul goboleed kale ma amaanan arag.
maamulada goboleeda kale aada uma muujin, waana waxaa waan u malaysaa in xoogaa siyaasadda la dhex geliyo.
Haye. Ha,
1da Luulyo Xasan Sheekh haddii lagu xumeeyo waa dhib mogta. Nairobi,
meelaha kale fantasiyahan kama aad uga muuqan.
Nairobi xal wixii ka dhacay Nairobi iyo Dubay.
Nairobi zaaid zaaid zaaid.
Ha, Nairobi xal meel kala gaaraa la waayay. Dubay sidoo kale, magaalada Addis Ababa
Xalay waxaa dhiman gaaray Doctor Shida, dhiman gaaray xalay.
Doctor Shida hawada ka bixi gaare. War hadda wariyaheena haddoo tago waa bise.
Ha, waa gudaha hoolka hoose ku jiray moogtahay.
Aye.
Meesha waxaa iskugu tagtay malyan ku dhawaada yaa iskugu tegay.
Aye.
Meel uu ka baxo waa neefta ku dhintay. Ninka waa nin dheer moogtahay, uu neefsan waayo.
Ha, waa soo daba waxa mar waxaa maqlaya isagoo dhahaya niyo inaad dardaarmaan rabo, xaaladda ugu adagta aan marka ya ha iyo qor qorni wareer waay, wareer waa meelahaas oo kale.
Ha, wuu soo dardaarmayba. Cabdicasiis intuu wacay uu yiri iga qor deymaha lagu leeyahay.
Horta ani fantasiyada aad uma jecli, fantasiyada inaan daawado waa jecla, laakiin waxaan jeclaa ma dabaq iyo meel inaan ka daawado, laakiin inaan dhex galo ma jecli, sababtoo hadda kahor 90ska anoo yar waxaan tegay meesha la Tarabuunka.
Ma tago.
Waagaas waxaa jooga Ceydiid, markaasaa Ceydiidoo madaxweyne loo calam saaray, Cali Mahdi madaxweyne ahaa, Ceydiidna waa jooga, ilmo yarna iska halkaas.
Ha.
Waxaan tagnay Tarabuunka, Tarabuunka jiq dadka isoo xireen bis. Markii Tarabuunka dadka soo xireen, waxaa arkay Magoola markaas nooleeda, maanta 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 madaxweyneena maanta kuwaas meesha kees iyo Ceydiido dhinac fadhiya.
Ha. Sax.
Cunug yar anaa markaas dhalinyaro xaafadeed ahayn oo iska bununi, ceel bununi waxay ku dhegan tahay Tarabuunka, garoonka Horseed la yidhaha kubadda ciidamada xoogga ay ku dhegan tahay. Marka meeshii aan tagnay, cabaar aan joognay, naag weriye ah oo caddaan ah xabad lagu dhiftay.
Ko
Wow, xabad markay yeertay meesha buuq baa tira, kala orod.
buuq meesha marka bas bilaatay.
Annagana waa yaryarna, kobaana la dul mar gaaro, baasha isku dhex yaacday, kuwii kale ciidamadii oo salbalaartii wixii xabadaa loo yariday carada.
Ha. Ha.
Markaas waxaa xaafadeena orod ku tagay.
Ha,
Marka waagaas wixii ka dambe waxaa go'aan ku gaaray meelaha munaasabada inaan teginba, oo meel munaasabad ah inaan iska ilaaliyo.
inaa kor ka daawatoon. Ha.
Marka waxaan leeyahay Doctor Shidan yahow, marmarka qaar iska ilaali meelaha qaar. Midda kale, dowladda Soomaaliya waxaan ugu hambalyaynaa qaabka u dadaashay. Midda kale, waxaa jira wadahadalle iyo waxyaaba badan oo la sheegayo, dowladda ka digtoonaataan dhihi lahaa gardaamada Etoobiya ee wada.
Agardaama Ethiopia aad weyn, aad weyn
Haddii kale calankaas Soomaaliya lagu naaloonayo wuu halaabi doonaa, meesha ka bixi doonaa.
meeshu ka bixi doonaa. Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan kusoo afmeeraynaa muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.